Midowda Yurub ayaa la sheegayaa inay walaac ka muujiyeen tallaabadii golaha wakiilada Somaliland fasaxa loogu kordhiyey. Warar xogogaala oo uu telefishinka Saab helayo ayaa sheegaya in Midowda Yurub uu ka xun yahay in golaha wakiilada Somaliland loo kordhiyo fasaxii ay ku jireen, iyadoo ay golaha wakiilada u yaalaan shaqooyin badan oo dhinacyo badan taabanaya oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka. Waxyaabaha golaha wakiilada Somaliland hor yaalla ayaa waxaa ka mid ah in ay ansixiyaan labadii xubnood ee komishanka doorashooyinka ee labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuu xidhiidha la sameeyey dhinacyada ay doorashadu khusayso ee Somaliland, isagoo arrintaasna safiirku gaadhsiiyey beesha caalamka iyo inay muhiim tahay in la qabto lana gudagalo doorashada Somaliland. Isla toddobaadkan gudihiisa maalin ka hor ayaa baarlamaanka Somaliland loo kordhiyey fasaxii hore ay ku jireen, fasaxaa hore oo ku eegaa 6da bisha lixaad 2020-ka, islamarkaana war-saxaafadeed ka soo baxay golaha wakiilada oo uu ku saxeexnaa xogayaha golaha wakiilada ayaa lagu sheegay in fasaxii golaha wakiilada ay ku jireen loo kordhiyey, islamarkaana wakhtigan lagu jiro aanay munaasib ahayn inuu golihii furmo sababo la xidhiidha xanuunka COVID-19 awgeed. Waxaa xusid mudan inay beesha caalamku Somaliland ka taageerto dhinaca doorashooyinka, iyadoo ay bilo ka hor uu jiray heshiis dhex maray xisbiyada iyo xukuumadda, heshiiskaasi oo qodobo laga soo saaray, heshiiskaasi oo lagu dhexdhexaadiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarad, kadib markii ay arrimaha doorashooyinka Somaliland isku khilaafeen muddana uu jiitamayay khilaafkaasi. Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.